Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamar marnaba daacadnimo iyo dowladnimo inaguma qaabilinayaan dadka been loo sheegi.
Shacabka Laascaanood iyo guud ahaan beesha Dhulbahante ayaa si weyn markaasi u qudareynaya kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhabarka u jeediyey, sidoo kalena uu ku diray Somaliland iyo Puntland, kaas oo hadda ay sheegeen in meel cidlaha ay fadhiyaan. Waxaana markaasi arrintani ay ka dambeysay kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud maamulka uu markaasi ka yagleelay magaalada Laascaanood ee gacan kurimiska ahaa gebi ahaanba uu ka reebay miisaaniyaddii dhaqaalihii maamul goboleedyada. Sidoo kale shalay waxaa markaasi gudaha magaalada Muqdisho ka hadlay Senator Faroole, kaas oo markaasi ahaa madaxweynihii hore ee Puntland. Waxa uu sheegay in Laascaanood iyo sidoo kale shacabka Puntland uu Xasan Sheekh Maxamuud uu isku diray, sidoo kalena uu ahaa mid ka jaray, hase haatee iyagu ay markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ay noqdeen kuwa ay raaceen oo ugu dambeyn maanta meel cidla ay fadhiyaan. Waxaana uu ku hanjabay in markaasi Somaliland ay go'day, Puntland ay go'i doonto, Xasanna uu magaaladiisii Muqdisho uu ku ekaan doono. Haddaba dadka reer Laascaanood ayaa arrintaasi ka hadlay saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay.
Dhulkii aan dal iyo dadku ogaa, bal inta dhibaato ee ku wada dhacday baan galabta doonayaan mid mid u soo qaado ee hoos u dhaca. Kow, SSC Khaatumo maanta garab la'aan bay taagan tahay oo tolkood waa la kala kaxeeyey oo waa lagu diray oo caayaa la yidhi oo fadeexadeeyaa la yidhi oo wax allaale wax kasta oo xidhiidh ahaa oo idinka dhexeeyey Puntland iyo dadkeeda iyo Harti gooya baa la yidhi, waa gooyeen oo tolla'aan bay taagan yihiin. Dhexdoodu iskuma san bannaano oo faalcaytanfara lagama dhaaro oo waa is ognahay oo muusanowgii ay dalka ku dhacsadeen burburiye. 25-kii Ogost weli dal baa ka maqnaa dadkan. In kii la doono iska daaye, mid baa raacay, waa xagga dalka iyo nabadgelyada, mid kalaa sii raacay. Halka aan ku hakado, halkaa khiyaama ka dhacday, khiyaamo qaran iyo khiyaamo qoys baa labaduba dhaceen. Halka aan ku hakado, markii 25-kii Ogost rinta la joogay waxay ahayd in lagu dhaqaaqo Bari iyo Ceeri Gaabo. Rag baa waxay fekereen, waxaa inagu ballaadhanaya aagga, aaggaa inagu ballaadhanaya, waa intaasaynu kontarooli kari weynaa, laamiga aan ku itaal, laamiga aan ku itaal. Waa sababta iyadoo ciidan iyo xoog bal haysto Ceerigaaba area wax looga qaban waayey. Waana khiyaamo qaran, khiyaamo qoysna way ku jirto, Dhulbahanto gudihiisa iskhiyaamaynayay. Kadibna de waynu ognahayoo Masagan iyo Xagal iyo dhulkii dhul ahaa dee rag baa ootay oo firiye ka taagtay oo magaalooyin ka dhigtay, waa kudaysay. Siyaasiyan dawladdii hartinimada loo burburiyey, Dhulbahanta muusanowgiisii loo burburiyey, dalka kii maqnaana loo raadin waayey, mid kalena raacay, dawladdii intaa loo sameeyey waxba lagama hayo. Dawladdii intaas oo arrin ah awgeed loo sameeyey in wax lagaga helo waxba lagama hayo. From that day 2 sano iyo 5 bilood maamulkeennii Gambadho ma gaadhino 15 kilomitir u jirta magaalada. Meel habeenkaa caawa yaa i odhanaya, qofka eeriyada ka yimid ee u odhanaya siyaasiyan iyo dal ahaan iyo dad ahaan iyo midnimo ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo maamul ahaan hal taako ayaynu horay u qaadnay oo soo bax. Anigu waa sharxay meel islaamaha markay barooranaya waxay odhan jireen ilaah dhan walba ka bacayay. Habeenka caawa meel ummaddaasi ay wax horumar ah ka samaysay ma jirto. Maamulkeedii baan la daadejin, dawladdii loo niikiyey baan wax laga helin, midnimadoodii baa la dhaawacay, tii guude Harti baa la dhaawacay, dalkoodii baa inay raadsadaan iska daayeen mid dambe ka raacay. Meel u badqabtaa ma jirto. Maxaynu markaa eeganaynaa? Ma marka mindidu uuska gaadho Ee la kala dhaqaaqo ee waddooyinkii la qaadi jiray la kala qaado, ma intaasaynu sugaynaa? Dadka mandiqadda u nasab sheegta waxaan leeyahay, waxaad joogtaan wakhtigii aad runta isu sheegi lahaydeen ee aad tala dib ugu noqon lahaydeen, dib inaad u tashataan, reset inaad samaysaan wakhtigeedii baad joogtaan. Haddaydaan saa yeelinna, wakhti aan wakhtigan ahayn baynu iska waraysan doonnaa. Wax kalena ma jiraan. Intaasoo dhibaataa waxaa idiin geystay tala aan idinka imaan baa laydinku hagay, waana waxaad horay ugu ba'deen ee ugu rogmateen ee gurigiin ku bacay ee aad 20-ka sana ka qaylinayseen, tii unbaad dib ugu noqoteen. Simple, wax kale ma jiraan. Inay saa tahayna waxaan isku tusinayaa maalintii aad fadhiisateen Laascaanood 6 February, go'aamadii aad soo saarteen ee maskaxdiinna ka yimid iyo wixii idin hor yaallay waad ku tallaabsateen, waadna ku guulaysateen. Tala meel kale laga keenay inaanay idin anfacayn horena waad waayo arag baad uga ahaydeen. Maantana xal waad haysaan, maantana waad haysaan, dhadhankeedii waad haysaan. Waxaanu ku tala bixinayaa, mar haddaad weydeen wax idiin kordhay siyaasiyan, dhaqaale, maamul, nabadgelyo, dal, mar haddaan waxba idiin kordhin, wax idinka dhaca mooyaane. Bal hadda dib u fiiriya 24 iyo 25-ka horraantiisii ee intaan beleduyna taftaafin ee Xasan gacanta inagu dhigin, sumcaddaynu Soomaali ku dhex lahayn, maantana xaajiga kabiisa orayaynu ku jiraa. Marka anigu waxaan keliya ku tala bixinayaa, waxaad joogtaan wakhti aad dib wax isu weydiisaan: maxaa inoo kordhay, maxaase inaga dhacay? Waxaana anigu odhan lahaa nimanka MP-yada ahee Xamar jooga ee aan shaqadoodaba garanayn, xilka ay hayaan ba aan fahmin awoodda uu leeyahay, ha isku hallaynina, talana haw daba fadhaysanina. Waayo, ninka MP-ga ahee garan waayey xilkan tolkaabaa kuu dhiibtay oo magac baad ku fadhidaa, cidna wax kaama qaadi kartee u hadal. Anigu waxaad weydiinaysaan garan maayo. Marka waxaan odhan lahaa, waxaad joogtaan timekii aad wax isweydiin lahaydeen. Haddaydan maanta wax isweydiin, walla maalinay ka xuntay baad isweydiin doontaan. War waa idin salaamaya, xerta waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Ilaah ummaddan badbaadi. Alla, maxaa dhibaato haysata tolkay? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamar marnaba daacadnimo iyo dowladnimo inaguma qaabilinayaan. Dadka been loo sheegi iyo ka bayr dowladda, labadaa fakar ba dhinaca soconay. Markii shalay guddiga baarlamaanka, guddi hoosaadka baarlamaanka ee maaliyaddu la hor keenay budget sanadeedkii ee Waqooyi Bari wixii lagu sheegay, dadkii berigii hore SSC Khaatumo la odhan jiray laga waayey, qaylaa koru yeedhay. Dabadeedna waxay noqotay waxaan jirin, Waqooyi Bariba waxaan jirin bay noqotay. 10 jeer baana ka hadlo idhi, waryaaraheen, war waxaan ujeeddaa laga lahaa, ujeeddadiina inteedii badnayd Ilaahay baa inaga badbaadiyey. Waxaa kan mar waxaan ku sharxay SSC baa lagu barxayey, mar waxaan ku sharxay waxaan dadku inuu isku laayaa loogu talagalay. Si walba waan u dhigay. Marka dee wax walba wakhtiga caddeeya. Waxaan u malaynayaa hadda waxaa layna odhan doonaa, waxaa jira arrin ah fiqi ah diinta: gabadha haddii la guursado, haddaan lala gurigelin, meherka bar bay leedahay. Haddii lala gurigalana, complete way leedahay muxuu aha meherkeeda. Marka talow berrinama waxaa la odhan doonaa budgetkan waxaa laynagaga reebay, ma aynaan guri gelin oo laynama cilaan saarinoo madaxweynihi ma iman, masaasaa la odhan doonaa. Muddo 2 sano ah baanu ka diganay, war Xasan inaynu maamul noqonno maalin qura qalbigiisa ma gelin. Heedheedkaasi inaguma dhaceen hadduu Xasan maamul inoo ogol yahay ee cadow kale ma lihiin aan Xasan ahayn baanu 2 sano ka diganay. Markaasaa dad yaryar oo caanahay hooyadood ka dhameen carabkooda ka qoyan yihiin ay nalaq nalaq nalaq, halkanaad u socotaa, halkanaad u shaqaysaa, halkanaad yaxlahayda markay sanaagaa maris.